Aynu ku bilownay, wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka laabtay shaqo joojin uu ku sameeyey xisaabiyaha guud ee qaranka iyo sidoo kale agaasimaha guud ee dakhliga ee wasaaradda maaliyadda. Waxaana la tilmaamay in kalaabashadan ay timid kadib cadaadis xoogan oo wasiirka wasaaradda maaliyadda uu kala kulmay madaxda ugu sarreysa dowladda. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Cilmi Maxamuud Nuur, ayaa laalay shaqo joojin uu shalay ku sameeyey xisaabiyaha guud iyo agaasimaha guud ee dakhliga wasaaradda maaliyadda, oo labadaba uu shaqada uga joojiyey amar diido iyo wada shaqayn la-aan. Wareegtada uu shaqo joojinta kaga laabtay wasiirka wasaaradda maaliyadda ayaa lagu sheegay in laalista ku xusan wareegtadan aynan burineynin jiritaanka eedeymaha mas-uuliyiintan, sidaas darteedna agaasimaha iyo xisaabiyaha guud ay digniin u tahay, iyadoo madaxda wasaaradda ay si dhow ula soconayaan gudashada iyo hogaansanaanta waajibaadkooda shaqo ee la faray. Warar lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya in wasiirka wasaaradda maaliyadda uu cadaadis xoogan kala kulmay madaxtooyada Soomaaliya iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha oo ku aadanay tallaabadii uu shalay shaqo joojinta ugu sameeyey xisaabiyaha guud iyo sidoo kale agaasimaha guud ee dakhliga, sidaas darteedna wareegtada maanta uu soo saaray uu kaga laabtay shaqo joojintii uu shalay horey u sameeyey. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Kenya, Nuurudiin Xaaji, ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle kusoo dhaweeyey taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Mahad Maxamed Salaad. Taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka dalka Kenya, Nuurudiin Xaaji, ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, halkaasoo garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle uu kusoo dhaweeyey agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Mahad Maxamed Salaad. Sida ay sheegtay warbaahinta dowladda, socdaalka taliya Nuurudiin Xaaji ayaa la xiriira sidii labada hay-adood ee sirdoonka ay isaga kaashan lahaayeen amniga labada dal iyo dagaalka ka dhanka kooxaha loogu yeera argagixisada, isdhaafsiga xogaha la xiriira kooxaha xagjiriinta. Kasakow kulanka uu la yeeshay taliya Mahad Maxamed Salaad, taliya Nuurudiin ayaa sidoo kale la sheegay in Muqdisho uu kulamo gooni gooniya kula yeelan doono madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya. Socdaalka taliya Nuurudiin Xaaji ayaa imaanaya iyadoo toddobaadyadii aynu soo dhaafnay ay kordheen weerarada kooxda Al-Shabaab ay ka fulisay gudaha dalka Kenya, kuwaasoo ay ku dhinteen dad fara badan oo ay ku jiraan saraakiil ciidan. Korarka weeraradan ayaa dhaliyay in Kenya ay dib u dhigto dib u furista xadka ay la wadaagta Soomaaliya, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dalka Kenya, Kithure Kindiki, Arbacadii aynu soo dhaafnay. Bishii May ayay labada dowladood ku heshiiyeen in dib loo furo muddo 90 maalmood gudahooda dhowr xuduudood oo kale ah Mandheera iyo Lamu, kuwaasoo xirnaa tan iyo sanadkii 2011-kii, markii Kenya ciidamadeeda ay u dirtay koonfurta Soomaaliya si gacan ay uga siisay dagaalkii xilligaasi dowladdii kumeel gaarka ahayd ee kula jirtay ururka Al-Shabaab. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa guddi gaar oo kasoo tala bixiya u magacaabay qodobadii kasoo baxay shirkii dhowaan Golaha Wadatashiga Qaran ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, kaas oo lagu go-aamiyey in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa magacaabay guddi gaara oo kasoo tala bixiyey heshiiskii Golaha Wadatashiga Qaran oo xukuumaddu ay usoo gudbisay Golaha Shacabka. Guddigan oo ka kooban shan xubnood ayaa waxa ay kasoo tala bixin doonaan heshiiska xukuumaddu ay gashay, kadibna baarlamaanka ayay dib ugu soo celin doonaan tala bixintooda. Magacaabista guddigan ayaa timid xilli baarlamaanku uu si adag isugu khilaafsan yahay heshiiskan oo meesha ka saaraya hanaanka ay ku dhisnayd dowladnimada Soomaaliya. Heshiiska ayaa sheegaya in la mideeyo hanaanka doorashooyinka hogaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana dalku uu qaadanaya nidaam xisbiyo badan oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ay shacabku soo dooranayaan. Qaar ka mid a siyaasiyiinta dalka oo ay ku jiraan madaxdii horey dalka usoo maamulay iyo sidoo kale dowlad goboleedka Puntland ayaa ka hor yimid heshiiskan, waxaana ay tilmaameen in gebi ahaanba uu meesha ka saarayo saami qeybsigii beelaha u dhexeeyey. Maamulka degmada Baardheere ayaa kulan ay isugu yimaadeen waxa ay ku taageereen islamarkaana ay ku shaaciyeen inay diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan maamulka cusub ee dhowaan madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland uu usoo magacaabay gobolka Gedo. Wariyaheena Axmed Cumar Saalixi ayaa warbixinta warkaasi inoo soo diray.
Kadib kulan ballaaran oo maantoo Jimco ay isugu yimaadeen dhammaan xubnaha maamulka degmada Baardhere, saraakiisha laamaha ammaanka degmada iyo ku-xigeenka guddoomiyaha gobolka Gedo, ayaa looga wada hadlay xaaladda kala wareegga degmada iyo jihada cusub ee gobolka Gedo oo u saldhigtay markii ugu horreysay muddo 4 sano ka badan maamul goboleedka Jubbaland. Maxamed Weli Yuusuf Qorax oo ah guddoomiyaha maamulka degmada Baardhere ayaa sheegay inuu si buuxda uga shaqayn doono midnimada iyo wadajirka bulshada deegaanka, isagoona caddeeyey inuu si buuxda ula shaqayn doono maamulka gobolka Gedo dhowaan ay u magacaawday Jubbaland. Guddoomiyaha ayaa sheegay go'aankan inuu qaatay kadib markii xiriiro ay dhex mareen madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, ku-xigeenkiisa, wasiirka arrimaha gudaha Jubbaland iyo xubno ka tirsan maamulka cusub ee gobolka Gedo, islamarkaana ay ka wada hadleen sidii wada shaqayn loo yeelan lahaa.
Dowladda aan qaadano waxyaabaha tabashooyinka in annagoo systemkeena ka mid aan xalisano. Madaxda Jubbaland sidaasaan ku wada hadalnay oo uu madaxweynaha ugu horeeyo iyo madaxweyne ku-xigeenka dhammaan. Waa la wada guuleystay, cid gooni u guuleystay ma jirto, dhammaantayna Jubbaland aan nahay. Waxaa la yidhahda isugu isu socon doonaa, dadka reer Jubbaland way isu socon doonaan, madaxda way imaan doonaan, wasiirada way imaan doonaan, madaxweynaha way imaan doonaa, madaxweynuhu way imaan doonaa, xildhibaanada way imaan doonaan, waa soo dhaweynaynaa. Bulshadana intaas annaga wakiil oga nahay hadduu Ilaah yidhahdo. Aad aad baa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidoo kale Sheekh Maxamed Xuseen Alqaadi oo ah guddoomiye ku-xigeenka gobolka ahna xogayaha guud ee gobolka Gedo, islamarkaana wakiil Jubbaland uga ahaa wadahadallada, ayaa soo dhoweeyey go'aanka masiiriga ah ee ay wada qaateen maamulka degmada Baardheere, wuxuuna caddeeyey Alqaadi inta laga dhisayo golayaal degmo shaqooyinka inay sii wadi doonaan maamulada degmooyinka gobolka.
Reyn aan la soo koobi karin noo ah. Waa maalin xaqiiqadii aan la soo koobi karin guusha iyo wanaagga Ilaahay subxaanahu watacaalana gaarsiiyey. Wakhti dheer oo halkan aan ka wadnay howlo shaqo oo ahaa in maamuladii halkaa kasii shaqaynayay iyo dowlad goboleedka Jubbaland midayntooda iyo wada shaqayntooda aan ka shaqaynaynay oo maanta si guul ah noogu soo dhammaaday. Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan mas-uuliyiinta howlaha nagala shaqeeyey oo arrinkan inuu halkan ku soo dhammaado si guul ah nagala shaqeeyey, oo uu ugu horeeyo guddoomiyaha degmada Baardheere. Xaqiiqadii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Sidoo kale si lamid ah waxaan u mahad celinayaa saraakiisha ciidanka qalabka sida milatariga iyo nabad sugidda iyo booliska oo ayagana howl ah hagar la'aan ah nagala qabtay howshan in midnimadani ay kusoo dhammaato. Xaqiiqadii waa guul taariikhi ah. Khilaafku waxbuu haleeyaa, waxba ma hagaajiyo. Dhowr sano oo khilaaf stateka iyo gobolka ka dhex jiray in maanta meeshaan wanaagsan aan soo gaarno, Ilaahay baa ku mahadsan subxaanahu wa tacaala. Bulshada reer Gedo waa dad nidaam iyo wanaag jecel, dowladnimada jecel. Waxaa weeye xaaladda inay halkan soo gaartana si siyaabaha ka mid ayay ku soo gaartay. Haddana maanta guusheeda ayaan fadhinaa. Guud ahaan gobolka oo dhanna midnimadan iyo in statekii dib u shaqeeyo maamulkiisii waa laga wada shaqeeyey, meel fiican bay gebagaba ay wax marayaan. Bulshada reer Gedo waxaan leeyahay, waxaa tihiin dad wanaagga iyo midnimada jecel, in taa ayada aan ka wada shaqayno. Waxaan rabaa inaan caddeeyo anoo ku hadlaayo dowlad goboleedka Jubbaland afkooda, maamulka halkan ka shaqaynayey in aan u aqoonsannahay maamul rasmi ah oo dowlad goboleedka Jubbaland saacaddan laga bilaabo si toose ula shaqaynayo. Annagana waxaan ula shaqayn doonaa si xagar la'aan ah si deegaankanaga uu u gaaro horumar iyo ma aragtay amniga oo 100% la seefgareeyo. Kaalintanada koowaad iyo shaqadanada koowaad waxay noqon doontaa ammaanka in gobolkan si wanaagsan loo horumariyo, khawaarijtana laga adkaado, maamulada iyo degmooyinkana si wadajir ay u wada shaqeeyaan, midnimada laga shaqeeyo. Qodobka labaad oo aan rajaynayno in aan ka shaqeyno waxaa weeye horumarinta deegaanka, sidii kor loogu soo qaadi lahaa kaabayaasha dhaqaalaha, bacdamaa dhowrkii sano lasoo dhaafay wada shaqayn la'aantii ay ku luntay mashaariicdii gobolkan laga hirgelinayay. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenada iyo wasiiradana waxay ballanqaadeen gobolkan markii barnaamijka uu ka hirgelo in mashaariicdiisii uu lahaa dib loogu fasaxo, si toosan ay uga shaqeeyaan. Reer Gedo waxaan rabaa inaan u dardaarmo In ay ka shaqeeyaan midnimada iyo wadajirka ay ka shaqeeyaan ayna ka.
Axmed Cumar Saalixi, Universal TV, Baardheere.
Aad buu u mahadsan yahay wariyaheena Axmed Cumar Saalixi oo warbixintaasi nooga soo diray degmada Baardheere. Rag odayaala oo ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa waxa ay saaxiibo ahaayeen ku dhowaad 40 sano, waxaana 40kaasi sano ay ahaayeen kuwa wada dheelayey ciyaarta loo yaqaana jaraha. Wariyaheena Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa warbixin gaara odayaashan ku dhaqan magaalada Muqdisho nooga diyaariyey.
Odayaal muddo ka badan 40 sano saaxiibo ah, hal meelna jar ku wada dheelaa.
Waabka Eagle.
Odayaashan ayaa jartan dheelayay wakhti badan, waxaana ay ku muujiyaan xifaaltan, iyadoona aad loo foorjeeyo kooxdii laga adkaado. Waxa ay ku dheelaan kasoo horjeedka kawaanka Ansaloti, degmada Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho. Ka hor halkaas waxay ku dheeli jireen buundada Ansaloti hoosteeda. Waxay ahayd goob ay caan ku ahayd dheelista jarta.
Saam intaan ku dheeli jirnay ilaa iyo dhowr sano aan ku dheeli jirnay. Marka waa meel soo jireen ahay noo ahayd annaga oo aad loogu soo baashaalay. Waa daqiirana gelayso. Maxaa jira dhahay, qof haddii kaa dhinto intaasaaba ma artaya yani kuugu filan adiga.
Mararka qaar waxay dib u xasuustaan saaxiibadoodii ay jeclaayeen balse geeriyooday. Waxay dib isu xusuusiyaan foorjooyinkii iyo sidoo kale dhacdooyinkii dhexmari jiray. Maalinna qofka ma maqnaado marka laga reebo qofka ka xanuunsada iyo qof xaalado adag ay soo food saarto. Waa saaxiibo iska warqaba wakhti dheer, garabna isu ah.
Baashaan waxaan dheelo haynaa 40 sano. Aan dheelo haynaa dadka.
Maxamed Faarax oo ku magac dheer Shan Nin ayaan weydiinay xilligii ay soo bilaabeen ciyaartan jarta. Sidoo kale waxa uu nala wadaagay in dad badani ay u soo daawasho tagaan ciyaartooda.
40 sano waaba kasii badan tahay ayaga iyo intaan maarata isla dheelayni oo maarata yani 40 waa ka badan tahayba. Adii nin walba wixii markaas hadduu hool leeyahay mee howshiisuu aadaa. Hadduu hool laheenba intaanba hool lahaa ama waad soo shaqaysatay waa iskaga baashaalnaa. Qiira qiira qiiray leedahay baasha. Aad oo aad ay xaraaraday leedahay, xaraarad ninkii barto xaraaraday u leedahay. Haa. Dad shalay inta ku dheelaya hadda maanta ma joogaan. Oo shalay la ku foorjoobay oo la tumay hataa. Jarada tumowga jarada waaye. Aan beriga joogin hataa. Hortadii shalay waa ku maqan tahay asaga inta waa usoo dhaarsan yahay le. Marka waa kaas. Dadaa usoo daawasho tagaan. Dadaa iska maartay cayaaro. Dadaa kor ka sheego. Haa. Haa, mar mar firaaqaba ma laha meesha. Ee marka saan hadda waa la kala maqan yahay.
Cali Cumar waxa uu sheegayaa inay jireen dad khatar ku ahaa ciyaartan looguna dambeyn jiray una yeeli jiray xamaasad.
Baashan waxaa waaye foorjo aad u macay leedahay, mugaa dheelayso in lagaa badsho lama jeclo. Dadka dad kabiireen lahaa jira, dad meel dhaxay lahaa jireen, dad oo fanaaniinta camal waaye, waxaa waaye nibanimo ku khatarsanaay, dad waxaa jira laga dambeey jiraa jiray, dadkii qafabariyay tegey.
Maxamed Cali Farey wakhti badan ayuu dheelayaa jartan. Waxa uu sheegayaa in shaqo la'aanta dalka ka jirtay darteed ay ku qasabtay inuu ciyaartaasi isku mashquuliyo ilaa xilligaanna uu dheelo.
Adiga waqti muhiimadeeda waqti dhumis waaye, waqtigan isaga dhameynaa intii balwadii waxa lala wareegi lahaa aan dhelnaa. Shaqa la'aanta waa shayga ugu daran dadka jarta ku keenta waaye. Qofka hadduu shaqa la'aan yahay wax kaloo isku madadaaliya malaha, inuu qasab inuu iyadoo ciyaaro waa. Saas darteed aan u ciyaarnaa, shaqa la'aanta noogu wacan wax jarada noogu kalifaya. Waana ciyaarnaa, waa bahal iska xamaasadaysanoo waqtiga aan ku dhuminaa. Adiga alxamdulilah waqtigan ku gaabsanaa. Baashu inta ugu darana waxay tahay maanta haddii lagaa badiyo caawa foorjarteeda la seexa weyne, waxaa laga yaabaa beri inaad imaaninbo. Maalin saddexaadkii laga yaabaa inaad timaado, foorjada kaa degto, maalin saddexaad yaad imaanay, waad ciyaare. Ninkii shalay kaa daraad kaa badiyey aad rabta maanta inaad ka aarsato. Darteeda waa fal aar goorsi oo kale waa.
Jarta waxay ka mid tahay ciyaaraha leh xamaasadda uguna xifaaltanka badan. Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Guri ku yaal magaalada London ee wadanka UK oo ah guri qurxan islamarkaana si casriga loo dhisay oo qalabaysan ayaysan jirin cid ku nool gurigaasi. Haddaba maxay tahay sababta gurigan aan loo degin oo cid aysan ugu noolayn?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Baazi Busuri.
Maanta waxaan joognaa waddadii Linston Garden oo ku yaala bartamaha magaalada London. Waxaan idiin hayaa arrin cajiib ah, bal ila kaalaya, ila fiiriya. Gurigan gadaasheeda ah si kasta haddaa u garaacdo qofkaa furaya male, maxaa yeelay waa guri fake ah ama faalso ah ama dhalanteed ah. Marka gurigan taariikhdiisu waxay dib u noqonaysaa ku dhowaan 2 qarni, 160 sano ka hor ayaa ay taariikhdeedu bilaabatay, tan iyo markii Metropolitan Line ama undergroundka ugu horeeyay waddankan dalka UK laga aasaasay 1860kii. Waxaa loo baahday undergroundka markuu dhulka hoose marayo in guryo qaarkood la dumiyo. Guryahaas ayaa waxaa ku soo aaday guri labadan guri oo lambar 23 iyo lambar 24. Markii guryahan la dumiyey ayaa waxaa dhacday dadkii xaafadda deganaa oo ahaa dad aad u lacag leh ayaa waxay aad u dhibsadeen foolxumadii iyo eridan u lahaa, maxaa yeelay waa quruxdii jidkii ayay wax u dhintay. Taas darteed ayay waxay dacwo u qorteen degmadii, waxay dacwo u qoreen shirkaddii weyneed ee undergroundka. Markaas ayaa waxaa la fadhiistay fadhi. Fadhigaas sida loogu murmaayo ayaa waxaa ka soo baxay in loo sameeyo guri dhalanteed ah, gurigaasoo quruxdii oo jidka soo celinayo. Guryaha la dumiyey cabirkoodii sidaanoo kale u ahaa, bes jaranjaradaanay lahayn, laakiin cabir ahaan sidaanoo kale u ahaa labada guri oo la dumiyey si uu tareenka u maro. Bal ila kaalay fiiriya gudaha siduu yahay cabirka, insha Allahu tacaala. Dhankan waa hal guri, dhanka kalena waa guri kale oo labada guri la dumiyey. Bal kaaliya aan fiirina dhanka kale cabirka si aan ogaano siduu ah. Waa guri aada u weyn oo 20 qol ah. Inta fadhiyaa ku yaala, laakiin hadda waxaa loo rogayay hotel. Laakiin awalkiisa hore wuxuu ahaa guri 20 qol ah oo ay family wada degan yihiin, familkooda, khadaamadooda, oo dadkoo dhan yani isla wada nool. Waagii hore dalka Ingiriiska waxay ahaayeen sida annaga u noolaan jirna oo kale, ayeeyadii, awoowihii, kulli waa la isla wada noolaa. Waa guri 20 qol uu ahaa, macal khadaamadoodii kulli isla wada shaqayn jireen. Laakiin hadda 20kan qol waxaa laga dhigay hotel, kaasna hotel ayaa loo rogay. Bal kaaliya inta aan fiirin. Halkan wuxuu ahaa fadhiga oo reerka ay fadhiisan jireen, laakiin maadaama hotel uu yahay hadda waa meeshii quraacda lagu cunayey ayay noqotay. Laakiin waaga waxay ahayd fadhiga ay fadhiisan jireen reerka halkaa deganaa. Sidoo kale guryahan Ingiriiska waxaa loo yaqaanaa listed building. Listed building waxa waaye guryo taariikhi ah oo aan loo ogoleen in qofka iibsada ama milkiilaha inuu wax ka bedelo, oo hadduu wax ka bedelo ama waa la ganaaxayaa ama waxaa lagu khasbayaa inuu sidiisa kusoo celiyo. Sida dhismahan oo kale, milkiilaha lahaa xoogaa yaruu wax ka bedelay, waxaa lagu khasbay inuu sidiisa kusoo celiyo oo kharash dheeraad ah uu galo. Taasna waxa waaye xukuumadda oo ahmiyad ballaaran siisay in dhismooyinkii hore yacni taariikh ahaan loo keediyo. Dhankanina waa dhanka gadaale oo meeshii dhismaha laga burburiyey. Haddaa aragtaanna waa ujeedaa meeshoo dhanaa isku furan, birahaasaa celinaya, derbigii oo faalsada ahaana waa kaa. Marka dhankan oo dhanaa isku furan, tariinkana meeshaan uu hoos maraa oo hadda macnaa marka la fiiriyo waadba arki kartaaba tariinka oo meesha maraayo. Marka dhinacanna waa dhankii gadaale, horena horaan usoo aragnayba. Si kastaba ha ahaatee, meeshaan waxaan ku baranaynaa in taariikhda la daryeelo, dhismooyinkii horena la daryeelo. Faa'iidooyin badan ayaa ku jiro, maxaa yeelay meeshaan dad badan ayaa usoo dalxiis tago, ayaa sawiro ka qaato. Meeshaan waddadan darteeda ayaa hoteeladii dhankan ahaa dad usoo degaan. Marka mararka qaarkood faa'iidaa ku jirto in taariikhda la daryeelo. Tareenka inta soo marayo ayaa guryihii hadda aan arkaynay dartoodii loo dumiyey. Markii aa aragtana inta waa taariikhdii Metropolitan Lineka ayaa ku qoran, ayagoo ku faanaya taariikhdoodii. Markaa aragto heritageka ay ku faanayaan, waa 1880kii ayaa la aasaasay. Marka waa taariikh ayaga ay ku faanaan. Marka anagana waxaan la gudboon meelaha taariikhiga ah iyo waxyaabihii qadiimka ah inaan ku faano oo aan daryeelno oo aan luminin, insha Allah.
Halkaad warkaasi kala socotaan waa telefishinka Universal, stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Haatanna wararka dibadda. Banaanbax looga soo horjeedo sare u kaca maciishada iyo qiimaha shidaalka guud ahaan dalkaasi Kenya ayaa waxa uu ka dhacay magaalooyin fara badan oo ka mid ah guud ahaan dalka Kenya. Waryaheena Cabdifataax Faraxsane ayaa warbixinta warkaasi magaalada Nairobi nooga soo diray.
Boqolaal dibadbaxayaal oo ka caraysan sare u kaca maciishada iyo shidaalka dalka Kenya ayaa iskugu soo baxay meelo badan oo ka mid a dalka. Wadooyinka waaweyn ee magaalada Nairobi oo ah caasimadda dalka Kenya ayaa waxaa iskugu soo baxay shacab caraysan, kuwaasi oo wadooyinka halbowlaha ah ee magaalada ku gubaya taanyeero. Ciidamada booliiska ismaamulka Nairobi ayaa si weyn u adkeeyay amniga magaala madaxda waddanka ka hor inta uusan bilaaban isku soo baxa dadweynaha iyo mucaaradka waddankani ay maanta ka dhigayeen. Laamaha ammaanka ayaa baro kontarool oo dheeraada ka samaysta agagaarka xarunta madaxtooyada dalka ee State House-ka, iyaga oo dibadbaxayaalka u adeegsanaya sunta dadka ka ilmaysiisa. Wararka ayaa intaasi ku daraya in saraakiisha booliiska ay saaka kala eriyeen dhallinyaro iskugu soo baxaya xaafadaha magaalada Nairobi. Taliyaha booliiska ee ismaamulka Nairobi ayaa sheegay in isbahaysiga mucaaradka aysan isku imaatan ku qaban karin meelo ka baxsan fagaaraha Kamukunji Grounds. Raila iyo xulafadiisa ayaa muujinaya sida ay uga soo horjeedaan tallaabada ay dowladdu ku ansixiday xeerka maaliyadda ee sanadkan 2023da iyo qiimaha sarreeya ee maciishada iyo shidaalka dalka. Waxaa sidoo kale qabanqaabinta kulamada dadweynaha iyo dibadbaxayaasha qorshaysan qayb ka ah ururada bulshada. Maanta ayaa lala barbardhigay xilligii lagu magac daray Saba Saba Day ee loo halgamay nidaamka xisbiyada badan ee waddankan Kenya. Cabdifataax Faraxsane, Universal TV, Nairobi.
Daawadayaal, warkii fiida telefishinka Universal oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho oo idinla socodsiinaya anigu waa Sida Cabdi Taaliil, intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Tan iyo kulankeena kan xiga, nabadgelyo.